Siyaasi Cartan Maxamed Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, kula hadlayay telefishinka Saab, ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay dhowaan wada gaadheen urur siyaasadeedka ka iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dhanka kalena wuxuu siyaasigu dhaliilay u jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan qodobo kooban kaga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka. Guud ahaan horta waxaan soo dhaweynayaa isbahaysiga xoogga badan ee ay sameynayaan, isbahaysiga siyaasadeed ee miisaanka leh ee culayskiisa siyaasadeed leh ay baryahaaba soo socday oo gabagabadiisii la joogo 1 iyo 4ta bisha August, xafladdii lagu shaacinayay ay qabanayaan ee ururweynaha Kaah iyo xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Isbahaysigaas oo ah isbahaysi siyaasadeed oo wax badan dalka ka bedeli doona, horena siyaasado badan oo lagu guuleystay oo dimuqraadiyadda lagu xoojinayey usoo wada galay, oo ay ka mid ahayd tii doorashooyinkii golaha wakiilada iyo shirguddoonkooda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana sunnaha dimuqraadiyadda in isbahaysiyo la abuuro siyaasadeed xilliyada doorashooyinka dalalka dimuqraadiga ah ay ka dhacayaan. Marka isbahaysigaasi waa isbahaysi Somaliland, waana badbaadadii Somaliland iyo sharafkii iyo dimuqraadiyaddii Somaliland lagu soo celinayo. Dhaawaca dalka gaadhay waa laga warhayaa, waa mid loo baahnaa isbahaysigaasi. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa si kal iyo laaba. Insha Allah dhowaan isbahaysiga abuurmay mid waliba ujeedadiisa uu gaarka u leeyahay inuu ku gaarayaa. Dhowaan xisbi ururweynaha Kaahna xisbi qaran buu noqon doonaa, xisbiga qaran ee Kaah buu noqon, xisbiga Waddanna xisbi xaakimkii iyo madaxweynihii qaranka ayaa ka dhalan doona 13-ka August. Dowladaha dimuqraadigii hadday waayaan xisbi toosiya oo mucaarado oo dhaliila, ma shaqeeyaan oo way iska fadhiistaan. Berri ururka Kaah wuxuu noqon doonaa xisbi mucaarad oo xukuumadda uu maanta dhisay toosiya wixii ay ku xun tahay. Xisbiga Wadanina wuxuu noqon doonaa xisbi xaakimkii dalka Kulmiye ragaadiyey ee kala tegey, laga rajo qabo madaxweynaha ay wataan, madaxweynahan wadanno ee Wadani ahaan, inuu isu soo celiyo siyaasad qaangaar inuu ku hogaamiyo. Marka waa isbahaysi hadhowna wax tari doonaa, midhaha ka dhasha wax tari doonaan, iminkana dalka lagu badbaadinayo. Si kal iyo laaba baan usoo dhaweynayna isbahaysigaa 4ta bisha la daafurayo. Inta haddaan ka tago, golaha wakiilada ayaan doonaya inaan fariin u diro. Golaha wakiilada eedda ay xereerintu soo malmaluuqday, ay soo malmashay ee siyaasadaysan ee lagu soo ogay xildhibaan Maxamed Abiib waa mid lagu mijaxaabinayo madax banaanida golaha wakiilada, waa mid lagu soo dulay sharafkii iyo madax banaanidii golahaasi lahaa. Waa ka warqabtaan dalku saddex dhadhaar buu ka koobnaa, golihii xukuumadda iyo garsoorku baryahaba way isku millaaceen. Dacwadda Maxamed Abiib baa ayaa u dambeysay gacan ku samayska loo soo sameeyey, waayo mudane waajibkiisii gudanaya oo tilmaamaya wixii ay ka xumaaday xukuumadda iyo qallooca ay ku jirto, dalka kala go'ay, fashalka siyaasadeed ee dhacay, in eeda loo sameeyaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurkeena meel laba kagama jirto. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, yaanu Maxamed Abiib idinla muuqanin xildhibaan ama inan yaroo meelahaasuun ka hadlaya. Waa midnimadii dalka, waana sharafkii dalka. Gobolka Awdal dadka ku dhaqani waxay eegayaan iyo Soomaaliba sida laga yeelo Maxamed Abiib. Idinkoo eegaya sharafka golaha, idinkoo tixgelinaya dastuurka qaranka, idinkoo madax banaanidiina iyo waajib gudashadiina ilaalinaya, waayo nin walba berri bay haysataa, ninba maalin baa warqad yar loo soo qori doonaa. Golaha wakiilada waxaa laga sugayaa in la yidhaha maanta 55-kii baa la waayey, lama eegeyn inaa 82-ka xildhibaanba daaqadda ka saaraan sharci darrada iyo duulaanka cada golaha wakiilada lagu soo qaaday. Waxaa dalka taa ku badbaadinaysaan wadajirkii iyo wada socodkii ummadda. Iyo maanta Sool ma hayno, waa ogtin, Awdal tala xumo iyo siyaasad xumo dadka maanta ina hor fadhiya ayaanay ku tegin. Arrintaas deg dega golaha wakiiladu waa inay tallaabo cad uga qaadaan arrintaana ay soo afjaraan. Intaana golaha wakiiladan saaka halkan u marinaya. Baryaha iyagana labada oday ee dalka haysta talaan siinaya. Taydu saaka waa tala lexe jeclo, waayo Faan baa reehawd ka dhexeeyo nimankaasi, reehawdna waan isku hayn. Sanadka maanta talo wax alla waxay u reebeen reehawd, reehawdnimada waxmay reebin. Waxaan odhan jirnay berigi hore ree waqooyiga, war ree waqooyi baa tee fadhiyo, waabaanu iska bidi jirnay. Wixii laandheernimo loo odhan jiray ma dhagomay noolayn, isaaqnimo dhag omay noolayn, soomaalinimo dhag omay noolayn. Waxay maanta ku dhex jiraan waa fashil aan cidiba qiyaasi karin. Maanta Maxamed Kaahinu ku celcelinayun SNM, SNM taarikh la soo maray bay ahayd. Raggaan SNM iyo waxaan oga sheekaynaysaana guriga SNM ilaa ceelka Hargeysa ilaa guriga Hawd oo adigoo muxsiraada tagtay oo lagugu soo dhaweeyo, gogosha lagu dhigay, raggii dee saliga lagu dhigay bay ahayd. SNM tanaad ka sheekaynaysaba halkay ka abuurantay iyo halkay kasoo raad qaaday ayaad maalin walba SNM u sheeganaysaa. Marka cir horta kaninkii maanta SNM iyo waxaa uga sheekayn lahayd maaha. Saaka dalkii laynoo gugu dhiibay SNM adaa ku faa'iiday, raggii dalka xoreeyey waa ku geeriyooday, intii kalena meelahoodasay maradha dilaacs kala hagoogantay. Aday SNM kuu shaqaysay, madaxna dalka laydinka dhigay, adigii Muuse halkaa kaga waranteen Somaliland iyo SNM tacabkeedii. Maanta SNM lagaagama baahnaa. Dalkii aa kala qaybiseen, si fashilkii siyaasadeed ee dhacay, hubkii haweenku la hadhay, ciidankii sidaad og tahay aad ka yeesheen baa laydinka doonayaa inaa ummadda uga warbixisaan wixii aa qorshe u haysaan iyo wixii toddobadaa sane ee xukunka ay hayseen soo qabateen iyo wax ay ummadda la hor timaadaan oo kale aad leediin laylagu doorto. Ee inaad SNM oo taariikhla soo maray ah oo aanad foolaadkeedin ahayn maalin walba ku celcelisaa waxba ku tari mayso. Si qaawan baana lagula hadli lahaa ee dee waxaa lagugu ixtiraamayaa raggii foolaadka amaad ahayna meeshaa dee dabadaad soo yara istaagtaagtay iyo maalmaha adagee lasoo maray. Haddaad markaa xishoon weydood maalin walba waxaan aad shubaysa joojin weydo, dee si qaawan baa loo wada hadli doonaa. Taana Maxamed baan leeyahay. Madaxweyne Muuse mid baan leeyaho, maanta hal kaadh baa kuu bannaan. Halkaa kaadh tala xumaalayaashii 2021 iyo 2022 ku helay ee ku yidhi adigoo mandatekaagii sharciga ahaa ku dhex jira dagaal siyaasadeed oo aanad u baahnayn gal oo xisbiye qaran baabii, taladoodii maanta ha qaadan. Maanta midhka kuu nooli waxa weeye dalka inaad doorasho ka qabato. Waad ogtay shacabku way kaa sii jeedaan, waa lagaa codaynayaa. Inaad odaynimadii Somaliland un qaadato oo rooggaa cas iyo sijaayadda nabadgeliyo ee madaxweynayaashii kaa horreeyey ay ku fadhiyaan unaad adna dhinaca kaga fadhiisato oo la yidhaha waa madaxweynihii dalka doorashada dimuqraadiga ka qabtay ee wareejiyeyadoo nabadgelyaha. Haddee wax kale iyo talaxumo kale aad gasho, waa Somaliland dhimashadeedii iyo adiga baabaagi iyo taarikh xumadaadii. Adiga maanta kaasaa ku bannaan, ninna ha ka yeelin waxaan taa ahayn. Doorasho qabo. Dal dhintay oo aad kala goysay oo sixir bar halaagay oo noloshii dadku halkay marayso aad garanaysaad wareejinaysaa. Ninkaad ku wareejinaysa xil wareejin wacan unu diyaari ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hawl badan baa sugaysa. Miirqab iyo dhegaysi buu inuu kaga gudbo iyo galaangalu dunida kale kaidinka fiican yahay. Qoladiina iminka joogta ayaa la rajaynayaa inuu dalka isu soo celiyo oo isu daba qabto oo waxaa iminka jooga iyo wixii kalena si loo raadin lahaa. Hawsha u taallaa ma yaree, rafad kale ha sii gelina, dalka nabadgelyo ku wareeji. Intaasaan adigna kule waa talo lexejeclo iyo talo nasteex.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.